Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka Wadani, Xamse Ciise, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay eedeymo uu hore ugu soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu iska difaacay eedeymahaasi isaga oo ku tilmaamay waxba kama jiraan aan sal iyo raad toona lahayn.
Bishii sideedaad 2020-kii guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex uu shir jaraa'id qabtay, uu igu eedeeyey aniga muxuu ahaa laba qodob. Labadaa qodob oo ah in cuqaal gobolka Maroodi Jeex aan ka dhigay faamligeyga iyo walaaladay, iyo qodobka labaad oo ah muxuu ahaa diiwaangelintii hubka fudud ee xafiiska gobolka oo intii aan joogay la xidhay. Waxaan arrintaa horta runtii kaga jawaabayaa xukuumaddii Kulmiye 2010-kii dhalatay ilaa maantadan horta wax gobolka Maroodi Jeex 57 caaqil baa wax gunaa loo sameeyey. 57-kaa caaqil ee loo sameeyey xilligaa guddoomiye waxaa ka ahaa xafiiska gobolka Xamarje iyo barasaab ku-xigeenka Rashiid ayaanoo xogaya ahaa. Waxaa isweydiin leh xogaya awood noocaasu markiiba waxaan kuri cuqaal lagu guneeyo isagu keligii awooddiisa uu saxeexo oo isagu keligii maamusho, horta haba yaraatee ma jirto. Go-aan guddi gobol ayaanu 57-kaa caaqil dadkii gobolka Maroodi Jeex u dhashay muxuu ahaa si balance loogu qeybiyey. Wasiir Duuro markaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa baan u gudbinay. Wasiirkuna saddex agaasime ayuu u saaray arrintii uu yihi bal soo naaqish sida loo soo qeybiyey. Saddexda agaasime waxaa guddoominaya agaasimaha cuqaasha iyo gobollada. Marka way abrofgareeyeen, wasiir Duur sidaas ku dhaqan geliyey. 57-kaa caaqil waxaa ku saxinaya gudbiyey Xamarji oo markaa barasaabkii gobolka ahaa. Waxaa markaa ka khaldan horta barasaabka gobolka awooddu horta xogayuhu gobol uu leeyahay awoodaha noocaas horta automatically haba yaraatee ma laha. Markaa bal waxaan u sheegayaa barasaabka gobolka bal ha caddeeyo walaaladay, ha soo bandhigo kaadharkii aan uga dhigay caaqilada iyo liiska halkay ku jiraan, saxaafadda ha usoo bandhigay, ummadda ha usoo bandhigo. Arrintaa waxaan caddaynayaa haba yaraatee inay iska tahay propaganda iyo been war loo sheegay oo haba yaraatee aanu hubsan inay tahay. Xukuumaddii Kulmiye markay qabsatay, horta xukuumaddii ka horreysay Udub, degmooyinka caasimaddu ka socon jiray muxuu ahaa diiwaangelinta hubka fudud. Gaboose markii wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay, degmooyinkii waa laga soo raray, wasaaradda arrimaha gudaha la soo wareegtay. Ilaa maalintaa ilaa maanta wasaaradda arrimaha gudaha horta arrintaasi kamay soo wareegin. Wasiirka arrimaha gudaha Gaboose, Duur, Waran Cadde, Faratoon, intaasoo wasiiro anigu intaan xogay ahabaan la soo shaqeeyey, waxaan u gudbin jirnay mar walba codsi ah in gobollada kale ay ka socoto diiwaangelinta hubka fudud annaga lanoo soo wareejiyo. Wasiiradaasi dhammaantood waxay nagu qancin jireen agaasimaha amnigaa jiray. Markaa agaasimaha amniga muxuu ka shaqeynayaa? Markaa xafiiska barasaabka gobolkan Hargeysa horta automatically sidaas aan haba yaraatee waxaan ka uray wax registration aan kaba suurtagelinba. Markaa barasaabkan cusubi runtii waxaan aaminsanahay inaanu nin xog badan haya ahaynba ee war loo yidhi intuu meesha kusoo hambabaray inuu muxuu ahaayey uu la soo fadhiistay eed uun. Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, hadday arrintu sheegaya dhab tahay soo caddee. Haddaan walaaladii cuqaal ka dhigay, saxaafadda usoo bandhigo, ummaddana usoo bandhigo. Waa la yaqaana cuqaasha gobolka Hargeysa waa 329 caaqil ayaa diiwaan gashan oo ka qaata gurno xafiiska gobolka. Nin kasta waa la yaqaanaa kaarkiisa oo register wuxuu koobiba xafiiska gobolka yaalla. Hadduu arrintaa uu sheegayo ha soo bandhigo. Ta kale dee faamiligaygan kasoo jeeda gobolka Hargeysa ka tirsan yihiinoo 57-kaa qayb ahaan waxay u heleen unbay u heleen. Waxa weeyaan dee deegaankan kasoo jeeda dee waxay kolley dee ka qaadanayeen muxuu ahaa 57-kaa caaqile gobolkan Maroodi Jeex. Markaan gobolka Maroodi Jeex leeyahay ilaa Gebile Bilgwela ku jiray oo si balance loogu qeybiyey dadka degan deegaan ahaan. Waxaanu caddaynaynaa saddexdaas sane ee imika uu joogay isagu haba yaraatee inaanu xafiiskaasi shaqo. Tusaale ahaan cuqaasha dii waxaa la siiya wax la dhaha gacansiin oo ciddii magdiida iyo ciddii qaadhaandiida lagu soo xidho. Cuqaashu one week bay la meeraystaan ama ay waxaan kuri ay waayaan sidii loogu saxiixi lahaa warqadda. Saddexdaas sano tusaale ahaan markuu sanadku dhammaado, wasaaraduhu ama xafiiska gobolku warbixin buu keeni jiray, warbixintaasoo ahayd wixii sanadka u qabsoomay. Tusaale ahaan gobolkan Hargeysa wixii dil ka dhacay, wixii muxuu ahaa shil baabuur ka dhacay, wixii conflict beera laisku qabsaday, wixii muxuu ahaa khamri soo galay, report buu xafiiska barasaabku soo saaraa. Haba yaraatee saddexdaas sano uu joogay barasaabka gobolkii hal report ama hal warbixin sanadeed oo laga hayaa haba yaraatee ma jiro.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.